Waa munaasabad aad noogu qiimo badan oo aan soo dhaweynayno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweynayno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaana soo dhaweynaynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii. Marta ma diideen magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina wax weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid idinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha iyo waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmo isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bis haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga waftigaagaba.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweyseen, qalbi furan buu noo soo dhaweyseen, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku dhahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti. Dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay. Marka waad mahadsan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, way weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wafdigan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu fadhiya Soomaaliya iyo barbaarta gobolka Banaadir, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta. Gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahnahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyo.
Soo dhaweysta anigii walaalahii ila socdaan, farxaddan ku jirna. Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan waan sugaynay, Markaan aragno sidaan noo soo dhaweysin, qalbi furan buu noo soo dhaweysin, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku dhahaa, xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galeen, 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu mal ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti dadkii labaad baan joogaa. Marka waktigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalaanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waa munaasabad aada noogu qiimo badan oo aan soo dhaweyneyno wafdi hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka walaalaheena Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo la socdo aan soo dhaweyneyno. Waa maalin farxad noo inoo ah. Waan runtii xildhibaanadii ilaa waqti dheer fadhiyey iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaana soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta maaragtay aan kusoo dhaweyneyno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii, marta ma diideen magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah, taas oo naftarkeedina waxay weyn ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid ay idinku faraxsanayn waftigii guddoomiyaha ay waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta. Waa laydinku jecel yahay, walaalihiin u timaadeen. Warkii ma idinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmo isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhowaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bes haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow adiga wafdigaagaba.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa booqashadooda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay ka dambeysay kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.